Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allah alay waslm, wabacd. Barnaamijka oo kulanka Kalsan oo asbuuclaha ah, isaga iyo asxaabta daadihiisaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum salaam.
Bacda salaan, runtii su-aashaada ah xili adag ayaad soo martay gobolka Banaadir oo aad mas-uulka soo noqotay. Runtii waa sax. Xili waxaan ku soo aaday laftirkeeda xilligaasi waa xilligii doorashada 2016-kii ilaa 2015-kii aakhirkeedii markaas lay magacaabay ilaa 2016-kii oo xilli doorasho kusoo aaday ayaan runtii mas-uul ka ahaa gobolka Banaadir.
Si fiican.
Waxaan mar walba ka fikirayay in aan inta aan joogo, hadday maalintaa iyo hadday bilta iyo hadday sanad tahay, hadday sanado tahaba, inaan dadkayga wax la taaba karaan uga tago oo wax muuqdo ay arki karaan inaan u qabto ayaan ka fikirayay.
Si fiican.
Waa mas-uuliyad oo mar kastaba Ilahay wuxuu leeyahay tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas.
Naas.
Baashu marka waa wareegta, waa marba ciday u tegeysaa. Waana layga horreeyey, waana layga dambeeyey.
Si fiican.
Axadkii ugu fiicnayna maahi, kii ugu xumayna maahi. Dadkii iga horreyna waxbay qabteen, dadkii iga dambeeyeyna dabcan waxbay qabteen, laakiin cid kastaba uun garashadeeda iyo mustawaheeda iyo waxqabadkeedii kolba ummadda unbaa markhaati ka ah. Laakiin aniga hadda cidaan dhaliilaayo ma jirto. Xilliga waa sax oo xilli kala guura oo doorasho ay soo dhowdahay oo maaragtay dadku aysan u bislayn inay wax wada yeeshaan ayaan ku soo aaday.
Si fiican.
Aniga marka waxaan ka fikiraya dadku waxay wada leeyihiin inaan dareensiiyo dadku inaysan lahaynin waxa ama hadday ahaa leedahay shaaric ama wadda ha ahaato ama guri ha ahaato, inaan dowlad gaara aysan lahayn, dadku ayagu leeyihiin inaan dareensiiyo. Taas ayaa waxay keentay marka in wax wada yeelas, wax wada qabsi inaan dadka ka dhaadhacsiiyo. Mudday igu qaadata, markii dambena waa ku guulaysta, alxamdulilah. Taasna intii aan joogay muddadii sanadkii 5ta bilood aheyd, Ilaahay wax badan uu waafajiyey. Waxayna ahayd runtii u adeeg dadkaaga ee ka adeega dadkaaga, marnaba aniga qalbiga igama gelin. Taas ayaana igu saaciday inaan inta la sheegayo ama dadku ay sheegayaan inaan qabto. Taas Ilaah baa igu waafajiyey. Aragtidaas oo maaragtay aheeday dadkaaga wax uga tag oo aan ku curiyey mashruucii ku dhiso $1 dalkaaga ku dhiso, oo aan curinayey jid waa layga dhexlaa, wax jeeb lagu qaada layga dhexlimaa, oo aan halqabadkayga u ahay ama halkudhigay ugu horey oo karfan jeeb ma laha, oo ahaa qandiga dabadaha laga tolo. Waxaasoo idil waxay isugu imaanaysay in wax la qabto unbaa iga go'need. Ilaahina waa nagu guuleeyey.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.